بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Maanta halkan waa akademiyadda agteeda. Waxaanu ka bilaabaynaa waddo ku jirta mashruuca JLPG oo 300,000 oo dhudhow ku kacaysa. Waddadaasi halkan ay ka bilaabmaysaa, waxayna ku dhammaanaysaa ilaa waddada Sheekmada ka soo baxday Hawlwadaag daami dushiisa. Waddadaasoo ah wadda halbowlaa oo isku xidhaysa, culayskana ka yarayn doonta waddada dhexe. Xaafadda Goljannana waxaan leeyahay waa waddadii koowaad ee yeelataan. Waddada inaad dhaqaalaysaan baa loo baahan yahay si xaafadda waddooyin badan looga dhisana, inaad cashuurta iska bixisaan oo cashuurtii dowladda hoose ku waajibtay aad bixisaan, iyadoo waddadaasi ay muddo 3 bilood gudahooda ku dhammaystirmi doonto, lana bilaabi doono wiigan soo socda. Taasaan maanta u dhagax dhigaynaa. Waxaa kale in shacbiga caasimadda u sheegayaa, hore waxaa ogeeday inuu noo yimid maayarka magaalada Turku ee dalka Finland, iyadoo wiigan gudihiisana uu inoo iman doono maayarka Civic oo Ingiriiska ka socda, oo isaguna 18 Mayna nagala qayb geli doona, iyadoo aanu anaguna dhowaan booqasho ugu tegi doono 30-ka Juun, 30-ka May, maayarkii hore inoogu yimid ee magaalada Turku. Aad baa umahadsantihin. Waa u jiraa qorshahaasi. Shirkadaha hadda shaqeeyana waxaan ku heshiinay inay waxooga furtaan. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay shirkadihii kacay oo ay ugu badan tahay STC, shirkaddii la odhan jiray marna Nation Link la odhan jiray. Shirkadaasoo iminka ka sugayno qoraal ah inaan anagu bixinno kharashka lagu furfurayo xadhkahaas. Marka taa ujeedda cad baanu ka leenahay, marna ma aqbalayna inay xadhkahaas magaalada saa u dhex daadsanaadaan. Shirkadaha laydhka iyo kuwa telefoonadaba waxaan leeyahay, maadaama aynu 18 May ku jirno, inaad laabataan, inaad biraha qallooca, bir qalloocdo oo magaalada ku taagan aqbali mayno, inaad birihiina toosisataan, waxa la yaabihii qalloocana ka furtaan. Shirkadaha laydhka khaasatan waxaan leeyahay, shirkad waliba inaad degmadaad ku taalla gacan siiso, laydhkana muxuu ahaaye aad samaysaan inaad bir walba ka taagtaan laydh oo intaa contributionka waddankiina kaga qayb qaadataan. Aad baa mahadsantihin. Sida sida sida
Barkhadow iskaga dhex baxdee, Barkhadow ku jirtaa dee, ku jirtay wallaahi.
Wixiina diyaarsan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ugu horreyn Ilaahay baa subxaanahu watacaala aynu mahad celinaynaa. Mar labaadna kolley madaxdii waxay nala joogtaa, maayarkii caasimadda iyo ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii iyo agaasimihii bilicda iyo dhammaan marti sharafta halka ka soo qayb gashay waan salaamaynaa. Anoo ku hadlaya guddida xaafadda ee bridgeka, allahuma mustacaan, drainagekan ama biyo mareenkan. Maayar, kolley si aad aragto waxaa Ilaahay inoo suuro geliyey hawshii muddada dheer aynu ka wada soconnay ee contributionkii dowladda hoose iyo xaafadda aynu labadaba kaga qayb galnay, iyo gaar ahaan jimciyadda Manhal oo runtii iyana qayb contributionka qayb weyn ku lahayd. Runtii Ilaahay baa inoo suuro geliyey, Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Adiguna ballanqaadkaagii waad kaga dhabaysaa, aad tiri magac dambe lanoogu bixin maayo meesha, taariikhdeeda dib ugu noqon mayno, taariikh bay iska lahayd. Marka Ilaahay baynu mahad celinaa. Ku soo dhawow maayar, waa ku soo dhaweynaya.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Halkan waa meel ay biyuhu istaagi jireen oo ummaddu ay dhib badan ka mutan jirtay, shacbiga xaafadda degan, iskuullada iyo jaamacadda la jaarka ah, sayladda xoolaha dadka ku socda. Run ahaantii dadaalka jamciyadda Manhal, xaafadda, muxuu ahaa Janagala Construction iyo dowladda hoose ayay ku suurto gashay. Alxamdulilah, waa drainage 200 oo mitir ah oo dusha ka dedan, toosna u geynaya dooxa biyaha.
Halkanna insha Allah dib biyo u istaagi maayaan. Intii ka qayb qaadatayba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Wax kastoo ummadi ka wada qayb qaadataana saasay u hagaagaan. Shacbigana waxaan leeyahay wax kasta waxaanu nahay dadkii aad doorateen, dadkii idiin shaqaynayay baanu nahay. Annagu idinkaanu idiin shaqaynaa. Waxna waa cashuurtaad noo dhiibtaan, waxna waa ka qaybgalkaad kaga qayb qaadataan. Intaasunbaa wax lagu dhisaa. Meel wal oo la samaynaya in muxuu ahaa ay dadweynuhu ka qayb qaadanayaan oy saa ugu soo jeedaan dadkoogu inay dhisanayaan, waxbaanu ka qabanaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Shan oo nagala qayb galay muxuu ahaa laba dhowr meelood oo halkan drainagekan bridgekii Maxamed Mooge aad buu u mahadsan yahay. Bridgeka saddexaad ee la dhisi doonana ah ninka ku guulaystay. Drainagekan wuxuu dhinac mari doonaa bridgeka saddexaad ee la dhisaya caasimadda.
Iska bilow maayar. Dee xagga sare.
Dadkaa loo fasaxi jiray, halkan biyaha loo fasaxaya. Bismillahi raxmaani raxiim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa maayarka caasimadda Mr. Cabdiraxmaan oo nagala soo qayb galay xafladan furitaanka drainage-ka, dhammaan xildhibaanada ka soo qayb galay, jimciyadda Manhal, dhammaan saxaafadda, waad mahadsantihiin. Marka xigta, halkan dadku dhib badan ayay ku qabeen. Waxay ahayd meel dariiq halbowle ah oo isku xidha sayladda iyo suuqa dhexe, biyaha fadhiisan jiray. Runtii annagu ka shirkad ahaan Janagala Construction Company waxa aanu markiina la yidhi meeshaas soo eega oo xalkeeda eega, survey baanu eegnay problemka biyahana meeshay u fadhiist waxay u fadhiisteen. Taasi waxay noqotay beeray ahayd meelahani beer godan oo biyuhu fadhiistaan. Kadib guryaha laga dhisay, guryihii levelkoodii kor looma kicinin, waa la gaabiyey, biyihii baa fadhiistay. Dabadeed surveygii aanu qaadnay waxa aanu samaynay in aanay meeshaasi drainage ka maarmaynin. Drainage waxaanu samaynay 200 oo mitir ah oo aanu kofargaraynay oonu daboolnay. Taa waxaa lagaga raystay imanka roobabkii da'ay hadda biyihii toos ayay uga baxeen meeshii, dadkii ducaa ka dhacday. Waxaanu leenahay Ilaahay ducada ha noo aqbalo, ka shirkad ahaan iyo dadkii dhisay iyo ruux kastoo ka qayb qaatayba, Ilaahay ducada ha noo aqbalo. Waxaanaanu diyaar u nahay ka shirkad ahaan wax kasta oo bulshada lagaga qayb qaadanaya khadamaadka caamka inaanu kala qayb qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee waxaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga gaarka Cabdinaasir Axmed Ibraahim iyo magaca guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Jabuuti, waxaan marka hore ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee caasimadda, maayarka Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo maayar ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Xaashi, sida wanaagsan ee ay u yihiin saaxiib jaaliyadda Somaliland ee Jabuuti ay leedahay oo kala qayb qaata wax alla wixii horumar ah iyo wixii magaranaysa sida munaasabadaha xafladaha 18-ka May oo kale. Waa dhalinyaro nala fahmaysaa arrimaha aanu wadno. Hambalyo ayaan u wadnaa. Waxaan u wadnay golaha deegaanka iyo gaar ahaan maayarka honor certificate ama award ama abaalmarin aanu ku maamuusayno waxqabadkooga caasimadda iyo waxqabadkooga jaaliyadda Somaliland ay la leeyihiin, hadday tahay qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland inay ka caawiyaan jaaliyadda Somaliland ee Jabuuti. Jabuuti waa meel aada u muhiima. Waxaa degan dalal waaweyn oo Japan ka mid yahay, Iran ka mid tahay, Faransiiska, Maraykan, quwado waaweyn baa degan. Waa meel qadiyadda Somaliland ay ka hana qaadi karto oo ay horumar ka samayn karto. Dhaqdhaqaaqa jaaliyadda Somaliland ee Jabuuti ay samayso Iyo xusaska ay qabato. Hadda xafladdii ugu dambeysay oo kale 2800 oo qof baan ku xusnay. Jabuuti oo dhan waxay noqotay wada calanka Somaliland. Marka waa meel dhaqdhaqaaqyadeeda loo fiirsanayo oo la odhanayo dadkan maanta shirayay maxay ahaayeen, kuwan xafladda qabsanayay maxay ahaayeen. Marka sida ay noogala qayb qaateen howlaha golaha deegaanku guud ahaan, si noogala qayb qaataan ee caasimaddu, gaar ahaana maayarka iyo maayar ku-xigeenku sida ay noogala qayb qaataan, ayaanu abaalmarin ugu keenay bilad sharaf iyo shahaado sharaf. Intaas baan inaanu guddoonsiino ka jaaliyad ahaan doonaynaa. Maayarku waa saaxiib jaaliyadda Somaliland Jabuuti leedahay, waana saaxiib ay Jabuuti leedahay. Marka guud ahaan safarkayga ujeedadiisu intaasay ahayd. Waxaan u joognaa qabanqaabadii 18-ka May caasimadda. Dhowaanna waan noqonaynaa, shan xubnood baan ku joognay. Waxaan ka xusaynaa halkaa Jabuuti baan ka dhigaynaa xaflad aada u ballaaran oo ilaa 4000 oo qof ay kasoo qayb gelayaan. Marka nuxurka kulankaygu intaasun buu ahaa.
Dhammaan jaaliyadda Jabuuti ee Somaliland, salaadiinta, madax dhaqameedyada kale ee cuqaasha iyo ee kasoo qayb galay, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinla qabanaa waa wax yar, laakiin shaqo fiican baa haysaan idinkuna. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idinku mahadnaqaya.
Ismail.